Hadafkii loola diriraya waxay ahayd, waxaa loo arkayey inay tahay dowlad camiil ah, dowlad Etoobiya gadaal ka wadato, dowlad aan caadil ahayn, dowlad mooryaantii Xamar laga saaray iyo warlordskii wasiire inta ka soo dhigtay dib Xamar ugu soo celinaysa baa loola dirirayay. Marka waxaan ka wadaa, haddii marka ururada ay u arkaan dowladda jirtaay ijtihaadkooda iyo aragtidooda ay u arkaan inay tahay dowlad camiil ah, lama oran karo 100% waa dowladdii baa lagu baxayoo dowladdii meesha ka jirtay baa lagu baxay. Marka waa mas'alo u baahan ijtihaad. Tusaale ahaan, Taalibaan waxay la dagaalamayeen Maraykan iyo dowlad camiil ah oo ninkii Karzai iyo kii ka dambeeyey Cabdilqani, labadaba Xamid Karzai, waxay dowlad camiil oo meesha la keenay oo la og yahay meeshay ka timid, laakiin Taalibaan way la dagaaleen, ugu dambayntiina way ka guulaysteen.
Waxay sheegeen dabcan dadkii markaas maamulka hayay inay ahaayeen dad caloosha u shaqeysta.
Dad caloosha shaqaalayaala, dad aan horumarka dan u lahayn, dad wakiil u ah, dad aan rabin dagaalka inuu dhammaado, la rabo un inay waxaan iska sii socoto.
Maxaa marka u fahmay waxaan la isku raacsanayn haddee jirto waa lala dagaali karaa u fahmay. Waxaa rabaa inaan ku weydiiye marka dadka Soomaaliyeed, dad badan ayaa qaba in Al-Shabaab ay rabaan ku dhaqanka shareecada Islaamka. Sidaas hadday tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada akhyaarta sharafta leh, idil ahaantiina meel walba adduunka a ka joogtiin. Maanta waxaa halkan mar kale marti noogu ah Sheekh Maxamed Yuusuf oo mar walba aan ka wareysano arrimaha diinta. Maanta waxaan rabnaa sheikha inaan weydiino, waxaa dalka ka jira urur diimeed tirada ka batay ilaa iyo 90-ka ilaa iyo hadda oo weli dagaalamayaal ah. Hadda waxaa jira ururo sheegta urur diimeed sida Daacish oo kale iyo ururo fara badan iyo sida Al-Shabaab oo kale. Waxaan rabnaa shiikha inaan weydiino ururadan iyo meeshay ka yimaadeen, taariikhdooda, iyo in la dhihi karo inay yihiin firqooyin. Soo dhowaada mar kale. Halkaad nagala socotiinne waa xarunta weyn ee Somali Scandic TV, magaalada Helsinki, caasimadda dalka Finland. Soo dhowow, Sheekh Maxamed.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhowahay. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai wa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Farxaan, waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya adiga iyo dadka ku taxan ee Somali Scandic TV meel walbay joogaan. Waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr. Ayaamihii iidda barakaysnaabaa naga sii dhammaanaya, inkastoo almost asbuuc aynu hadda soo weydaaranay, laakiin haddana mar walba taaniyada iiddu waa iska muslimiinta meel walbay joogaan. Runtii waa su-aal iyo daraasaad u baahan in aad waqti badan la geliyo, waana meesha maanta aynu marxaladda Soomaaliya ay marayso ay ka degi laadahay, oo waxaynu ognahay dagaalada ugu badan ee dalka ka dhaca kuwooda ugu badan waxa weeye ama ka dhacaya 90-kii laga soo bilaabo ilaa haddeer, laba arrimood unbay salka ku hayeen. Arrinta koowaad waxay ahayd arrin qabali ah, oo waxaynu ognahay dagaalkii markii dowladdii dhexe meesha ka baxday 91-kii, waxaa bilowday civil war wax la dhaho ama dagaal sokeeye ayaa bilowday, ama alxuruub alahliya. Dagaaladaasi marka waxay ahaayeen dagaalo jabhado iyo qabaa'il ay wadeen. Isla xilliyadaasi sagaashamaadkii ayagana waxaa bilowday dagaalo diimeed oo dalka ka dhacay, oo Soomaalida dhexdooda ha noqoto iyo dad kale oo dibadda ka yimid, oo sida Ethiopia oo gudaha Soomaaliya urura diimeed kula dagaalantay, Kenya oo kale. Marka ilaa haddana waa ay taagan tahay, labadii mushkiladoodba way taagan yihiin. Dagaalka Soomaaliya ka dhaca labada ugu xoog weyn oo dadka ugu badan ay ku dhintaan waa inuu yahay dagaal xiriir la leh qabaa'ilada oo deegaanka iyo dhulka iyo biyaha iyo baadka iyo isku dirira. Dabcan waagii hore waa la isku diriri jiray, laakiin dee maanta hub badan iyo waxaa la haystaa madaafiic iyo tignika iyo marka qabaa'ilku markay meel ku diriraan dhib badan baa kala gaara, ama ha noqoto deegaan ha isku diriraan sida hadda qoladan Khaatumo iyo Somaliland, ama ha noqoto dagaalada ka socda meelahan ereyada gobolka Mudug iyo ama baadiyahoo dhan. Dagaalka labaad ee Soomaaliya ka socda marka waxa weeye dagaal kooxa diimeed oo sida Al-Shabaab iyo Daacish iyo dowladaha ama ha noqdaan Iyo Ahlusunna Waljamaaca iyaguna dagaalada galay.
Ahlu Sunna Waljamaaca oo kale.
Marka runtii waa ayaan daro in dad waxaasoo dhanna kulligood waa dad Soomaali ah wey.
Si fiican.
Marka ama ha noqoto maskaxda ka dambaysa ama 80% in ka badan waa dad Soomaaliyeed wax dagaalada ku dhimanaya.
Aad weyn.
Marka taa waa si guud, waana arrin iska u baahan daraasaad in laga sameeyo. Marka maxaa Soomaaliya la isu laynaya? Marka taa markaynu kasoo tagno, aynu usoo noqonno ururada diimeed ee Soomaaliya ka jira, firiq ma la dhihi karaa? Waa su-aal u baahan runtii in si taxadar leh ee looga jawaabo, laanno alfiraq waxaa la dhahaa waa wax faaruqay jamaacada oo jamaacadii iyo ka baxay oo gooni u baxay ayaa waxaa lagu sheegaa in la yidhaahdo waa firqooyin. Waxaynu hore u sheegnay alfiraq almubtadica ehlu sunnaha inay ka baxay ama jamaacaadka islaamka ka baxay inay ugu horeeyeen khawaarijta iyo shiicada iyo muctasilada iyo murji'ada iyo dee firiqdaas waaweyn inay asal ahaayeen, shantaas iyo qadariyada, kuwaas inay asalkii hore ahaayeen. Marka firqooyin kuwaasaa loo yaqaanaa marka la joogo baabka caqiidada. Ummadda marka hore dad muslimiina oo ehlu sunna ah oo manhajkii salafka ku taagan oo saxaabadii iyo Nabi Maxamed sal Allah alay slam, saxaabadiisii iyo taabiciintii bay ahaayeen sala Allahu alay wasalam. Laakiin qarnigii koowaad kadib dilkii Cusmaan bin Cafaan radia Allahu canhu waxaa bilowday firiq. Firqooyinkaas marka waxaa ugu horreysay firqatu alkhawaarij oo loo aaneeyay inay sababba u ahaayeen dilkii Cusmaan bin Cafaan. Kadib dagaalkii dhacay u dhexeeyey saxaabada dhexdooda, Mucaawiye iyo Cali, halka iyadana waxaa ka soo baxday firqo kale oo la yidhahdo firqadan maanta weyn ee shiicada la yidhaahdo. Marka khawaarij kadib shiica timid. Qarnigii labaad waxaa haddana yimid, ama qarnigii labaad ilaa saddexaad ama waxaa yimid almuctasila, kadib qadariyada, kadib murji'ada oo ayaga dhanka kale. Marka shantaas firqood ayaa asalka hore waxay ahaayeen firqooyinka waaweyn, laakiin firqo walbo ayaga ka mid ah qolaa kasii farcantay oo way sii kala baxeen oo intii kuma aysan joogsan. Marka bijaanib alcaqiida marka laga warramayo, qoladaasa waxaa la dhahaa firqooyin la dhahaa, iyo dee Ahlusunna Waljamaaca oo asalkii ah oo ayadu meel taagan. Marka ururada marka Soomaaliya ka jira oo aynu naqaanay oo macruufka ahaa waxay ahaayeen ururada salafiyiinta ku abtirsada, hadday noqon lahaayeen magacii hore Alitixaad Alislaami oo salafiyiinta ahaa, ama hadda la baxay Alictisaam Bilkitaab Wasunna, hadday noqon lahaayeen Jamaacatu Tabliiq Dacwa, tabliiqa loo yaqaano, hadday noqon lahaayeen nimanka la baxay Jamacadda Akhwaan Muslimiinka faraceeda Alislaax la baxay.
Si fiican. Si fiican.
Marka qolahaas iyo qolooyinka takfiiriyiinta oo markii dambe yimid. Marka labaynu u kala qaadi doonaa jamaaca, qolo aan la dhihi karin waa firqooyin oo ehlu sunnaha ku abtirsada, laakiin la dhihi karo waa jamaacaad dacwiya. Asalkooda waxay ahaan jameecooyin dadka dacwada ugu yeeraya, oo tusaale ahaan Jamaacatu Tabliiq wadacwa waxa weeye waa jameeco dadka aan naqaano, aan musallax ahayn, siyaasad aan ku jirin, aan hubaysnayn, siyaasadda aan shaqo ku lahayn, dadkaas dacwada iyo ugu yeera. Marka firqo gooniya maaha, firqooyinka aynu soo sheegnay meelna kama soo galaan. Marka aynu u nimaadno salafiyiinta, ayaguna asalkii waxay ahaayeen jamaaca dacwiya oo dadka dacwada iyo masaajidda iyo ugu yeerta. Laakiin markii dowladda ay burburtay dhexe, waxay sababtay in ay qaar ayaga ka mida ama xoogoodiiba ay u fakiraan inay mucaskaraad sameeyaan, ay u fakiraan inay qoryo qaataan. Asbaabta sababtay iyo kolley dib baynu ka sheegi doonaa, maxaa yeelay dalku wuxuu garay marxalad dowladdii dhexe meesha ay ka baxday. Markii dowladdii dhexe ay burburtay, nimankaasoo dhalinyaro u badnaa iyo odayaalba lahaa gobolladay u qaxeen, waxay noqotay dadkii inay hubaysnaayeen. Shacabkii baa hubaysan, dadkii soo qaxay baa hubaysan. Marka duruufta waxay ku qasabtay inay inta hubka qaataan si madaaristooda iyo goobahooda ganacsiga ah ay ugu ilaashadaan, inay dhahaan annaguna hubka aynu qaadanno, meelo aynu isku urursanno, aynu bilowno in aynu dacwadeenni.
Ilaan wadankii wuxuu galay xaalad
Wadanka xaalad dagaal buu galay. Haddaad masaajid xitaa dabacdi inaad ka khudbayso, waxaa laga yaabaa in nin qori wata, dowladda kaama dhicinayso, qori wata waa in la isdifaaca.
In la isdifaacida ku
Marka si ay ama ha u saxsanaadaan fikraddaas ama ha qaldanaato, waa arrin kale. Laakiin fikraddu asalka waxay ku dhalatay in hubkii, maadaama reerahoodii ay la joogeen, qof walbana uu qori wato, bal ayaga intay is aruursadaan oo meel isugu tagaan In ay samaystaan xerooyin askareed oo dhallinyaradoodii ay ku tababartaan, kadibna ay u fakiraan inay ciidan xoog badan samaystaan. Duruuftaasi waxay keentay marka maalin maalinta ka dambaysa inay sii ballaaranayso, ciidan badan la helay. Mararka qaarkood ammaanka oo aad u xumaa meelaha ay joogeen waxay kaliftay in dadkii goobaha joogay ay u yimaadaan oy dhahaan: "Niman yahow, adinkaan qabiil shaqo ku lahayn, adinkaan mooryaan ahayn, bal noo ilaaliya meelaha hantida," macnaha maamulka qayb ka mid ay wax ka siiyaan, degmooyinka maamulkooda u dhiibaan, meelaha resourceka khayraad ka soo baxa sida dekadaha oo kale loo dhiibo, la dhaha idinkan wadaadadii baan yaan ku aaminayn.
Hantidooda iyo Qof la aaminaa la waaya macnaha.
Macnaha dadkii waa dagaal baa lagu jira, xaalad baa lagu jira. Marka sidaasi ay ku noqdaan power. Marka ay heleen marka awooddaas ay is yidhaahdeen oo shacabku waa idinku kalsoon yahay, kalsoonina waa idinku qabaa, dowladdiina meesha waa ka baxday, way burburtay, dee ma adinkuba iska meesha maamulba maad u samaysaan oo aad qabsataan? Marka meelaha qaarkood saasay waxay ku bilowbatay inay maamulaan, sida gobolka Bari oo kale, dekeda Boosaaso iyo gobolka Bari, kadibna ay goboladaas Waqooyi Bari meelo badan ay la wareegeen. Niman markaasi u arkayay ajandahaasi inuusan ajando saxa ahayn oo ay markaasi maamulkii isku qabsadeen iyo xukunkii. Dabcan waa laga baaqsan karay dagaaladii ka dhacay Waqooyi Bari oo kale. Jamhaddii marka meesha ka talinaysay oo u arkayey nimankan meesha jooga inay qabiil walba yihiin aan lagu kalsoonaan karin, u arkayey inay ajandooyin kale oo khaariji ah ay wataan, u arkayey in gobolladooda aysan ku qasbanayn in ay keliya ahaadaan meelaha ay Al-Itixaadku xukumaan.
ee wataan,
Marka taasi waxay timid isku dhicii deecaanka ahaa ee dagaaladii ka dhacay gobollada Waqooyi Bari oo la yaqaanay macruufka ahaa. Marka waxaan ka wadnaa hadaf, macnaha waxaanu taxliilinaynaa sababaha keenaya marka inay nimankan hubka qaataan.
Si fiican.
Waxaan kaloo la soconnaa ururada qaarkood ee Soomaaliya ka jira ee dacawiga ah inay u habaysan yihiin inay noqdaan ururo siyaasadeed, sida Akhwaan Muslimiinka oo kale ama Islaaxa oo kale. Waxay ahaayeen niman isku dayay arrimaha bulshada inay ka shaqeeyaan inta badan, madaarista ay furaan, isbitaalla ay furaan, hay'ada ay keenaan. Marna kuma ay fakirin ayagu inay mucaskaraad iyo ay furtaan oo hubka ay qaataan. Madaaristooda marar baa lasoo weerarayey, la billiqaysanayey, hogaamiye kooxeedkii baa meelaha ay haystaan yaa ka talinayey, laakiin marna uma ay fakirin inay mucaskaraad samaysaan ama ay hub qaataan. Waxay u arkayeen hadday hub qaataan, hubku dagaal buu keenayaa, isku dhac buu keenaya, isku horimaad buu keenaya. Waa dadka hubka haysana waa dad dee dabcan dhalinyaro ah oo dee ama mooryaan ah. Marka mooryaankaas haddaad dabcan inaad la dirirto ood la jaalanji garayso, asna isagoo kalead noqonaysaa. Asbaab kastaba ha kalifto ay uga gaabsadaan, aragti un ay qabeen bay ahayd.
Si fiican.
Jamaacatu Dacwa Tabliiqna ayagu shaqo kuma lahayn. Waxaa soo haray qolada dambe oo la baxday Ahlusunna Waljamaaca ama suufiyada loo yaqaana ama turuqda. Ayaguna waxay isku dayeen hub inay qaataan. Dabcan wayna qaateen, maamuladayna galeen. Waxaan dhihi karnaa marka waa jamaaco ayaguna dacwi ahayd oo lagu yaqaanay oo dadka ummadda Soomaaliyeed, dadkii diinta bari jiray, dugsiyada Qur-aanka dhigi jiray, duruqda ahaan jiray, ma garanaysaay, asalkooda halkaas ka yimid. Laakiin duruufihii dagaalada sokeeye waxay keeneen ayaguna inay yidhaahdaan meelaha aynu ka talinno aynu maamulno, sida gobollada dhexe oo kale ay ku xoogeystaan, Gada iyo meelahaasoo kale ay dagaaladii ay ka qayb qaataan ayagoo magacii wadaadada ama magacii Ahlusunna Waljamaaca wata.
Wataan.
Marka jamacaadka dacawiga saasay ku bilowdeen markii hore asal ahaayeen, kadibna qolo walba sidaas isu rogtay. Marka anugu aragtidayda lama oran karo jamacaadka Soomaaliya ka jira waa firiq, lama dhihi karo.
Waa garteen. Sheekh Maxamed, horta aad iyo aada u mahadsan tahay qaabkaa noogu sharaxday. Hadda marka waxaa jira Al-Shabaab, Daacish, Ahlusunna Waljamaaca. Dowladdii ugu dambeysay Farmaajo ayaa kala dirtay sidaa xogta ku hayno. Marka hadda Shabaab iyo Daacisha jiro. Daacish waa usoo laaban doonaa. Shabaab marka diinta Islaamka horta maxay ka qabtaa in urur saas oo kale diimeed oo sida Al-Shabaab oo kale ee hub qaataan ee kasoo horjeestaan dowladda ee wadanka ka jirta?
Dabcan haddii dowladdu ay tahay dowlad laysku waafaqsan yahay oo islaami ah oo cadaalad ah oo waxa ay ka shaqaynayso ay tahay dee wanaagga iyo waxa la yaqaano dowla caadila islaamiya dadku ay doorteen oo ay dadku leeyihiin, in jameeco ka mid ah muslimiinta hub inta qaataan Ay dowladdaasi caadilka ah oo shareecada iyo wax ku xukumaysa ay ku baxaan oo ka hor yimaadaan, shareecada Islaamku ma qabto in laga hor yimaado oo lagu baxo oo lala diriro.
Si fiican.
Shareecada Islaamku ma qabto. Laakiin aan dhameeyo. Laakiin waxaa dhici karta in mararka qaar dowladaha meelaha ay ka jiraan ee dadka hubka qaadanaya ee ku baxaya ay ta'wiilkaas ka duwan ay qabaan, oo tusaale ahaan Syria oo kale waxa ka dhaco ama waxa ka dhacay Afghanistan waa laba daliil weeye, ama maxaakimtii islaamiga ahaydba xilligii ay yimaadeen ay meesha ay Soomaaliya qabsadeen. Haddii maxaakimtii islaamiga aynu ku hormarno, waxay ku aas-aasmeen, waan garan karnaa, maxaakim dowlad Carta lagu soo dhisay xiliyadeedii kadib. Ila dowladda Soomaaliya markii ay burburtay dowladda dhexe, muxaawalaad iyo isku dayaa jira in dowlad waddanka loogu dhiso. Laakiin sida dhabta ah oo aynu bayaanin doonaa ee dowladahaasi waxbaan Soomaaliya dowlad u dhisaynaa leh marna daacad kama ahayn in Soomaaliya ay dowlad hesho. Waxaynu xasuusanaa dowladdii Cabdiqaasin oo Carto oo lagu soo dhisay oo Xamar la keenay. Waxaa dhihi karnaa waxaa lagu yidhi: "Idhab anta warabuka faqaatila ina haahunaa qaaciduun." Macnaha reer galbeedka iyo dowladihii soo dhisay oo dilaaliinta ahaa oo Jabuuti ay ka mid ahaayeen, diyaarad bay soo saareen, waxay dhaheen: "Orod, dowlad baan kaa dhignay, Xamar aad." Dowladaan dhaqaalo la siinin, ciidan aan loo diyaarinin, halkaa aad. Laakiin dadku maxay ku caynteen oo ay ku badbaadayeen markii mooryaantii meel walba ay taagneed Xamar 94-tii, 95-tii, 96-dii, 99-kii, xilliyadaas waxaa samaysmay, amaba 2000-ba waxaa samaysmay dadkii markii ay dadkii nafta u keeneen in reeraha xaafadaha degan qaab qabiila ay u yidhaahdaan: "Warnimayahow, maxkamadda aynu samaysano, bal annaga aynu isku badbaadino." Maxaakiimtaasi marka way samayseen midow. Markii hore waxaa la oran jiray Midowga Maxkamadaha Islaamka. Maxkamadihii xaafadaha ka jira oo reeruhu ay lahaayeen ayaa waxay samaysteen hal midow, waxayna awood u yeesheen in ay awoodoodaas iyo midowgoodaasi ay dekadii furaan oo reer haystay, eelaboorka ay soo celiyaan, isbaarooyinka ay qaadaan, nimankii mujrimiinta dagaalka ahaa ama dagaal oogayaasha loo yaqaanay ee Xamar haystay, nin walba dowlad ku xirnaa, inay dhammaantood ka saaraan bay ku guulaysteen.
Si fiican. Waa gartay taas, Sheekh Maxamed. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Marka aan dhameeyo, waxaan ka wadaa su-aashaad i weydiisay ah, maxaakiimtaasi marka waxay la dirirayeen dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ee Amxaaradu ay gadaal ka riixaysay bay dagaal kala hor yimaadeen.
Si fiican.
Ma sax buu ahaa, ma qaldanaa, ma laga fakan karay, ma lagu biiri karay, oo arrin kale.
Si fiican.
Cid Soomaali ah oo diidanayd, dadka wadaniyiinta ha noqdaan ama dadka Soomaalida ha noqdaane, 70% in ka badan ama 80 waxay taageersanaayeen maxaakiimtii, khaasatan dadka Xamar degan iyo koonfurta degan waxay aad u taageersanayeen maxkamadihii. Maxkamaduhuna waxay la dirirayeen markaas dowlad jirtay oo tan maanta u la mid ah unbay la dirirayeen. Ha kala duwanaadaan dadka maamulayey. Midaas waxaa ra-iisul wasaare ka ahaa madaxweynaha hadda jooga, in adeerkiisa ra-isul wasaare ka ahaa.
Si fiican.
Marka taasi marka waa lala diriray. Hadafkii loola diriraya waxay ahayd, waxaa loo arkayey inay tahay dowlad camiil ah, dowlad Etoobiya gadaal ka wadato, dowlad aan caadil ahayn, dowlad mooryaantii Xamar laga saaray iyo warlordskii wasiire inta ka soo dhigtay dib Xamar ugu soo celinaysa baa loola dirirayay. Marka waxaan ka wadaa, haddii marka ururada ay u arkaan dowladda jirtaay ijtihaadkooda iyo aragtidooda ay u arkaan inay tahay dowlad camiil ah, lama oran karo 100% waa dowladdii baa lagu baxayoo dowladdii meesha ka jirtay baa lagu baxay. Marka waa mas'alo u baahan ijtihaad. Tusaale ahaan, Taalibaan waxay la dagaalamayeen Maraykan iyo dowlad camiil ah oo ninkii Karzai iyo kii ka dambeeyey Cabdilqani, labadaba Xamid Karzai, waxay dowlad camiil oo meesha la keenay oo la og yahay meeshay ka timid. Laakiin Taalibaan way la dagaaleen, ugu dambayntiina way ka guulaysteen.
Waxay sheegeen dabcan dadkii markaas maamulka hayay inay ahaayeen dad caloosha u shaqeeya.
Dad caloosha shaqaalayaal ah, dad aan horumarka dan u lahayn, dad wakiil u ah, dad aan rabin dagaalka inuu dhammaado, la rabo un inay waxaan iska sii socoto.
Sheekh Maxamed, aad u mahadsan tahay.
Syria waa daliil kale weye. Dowladdii Bashaar Al Asad, Xaafid Al Asad wiilkiisii, oo waddanka 50-ka sano inta ka badan isagii aabihiisii isaga dhexlayeen oo dadka dee dhibaatada aragtay u geysatay, jamaacaad baa ku kacay, thiwaar baa samaysmay.
Thawradaa ku kacday oo jamaacaadka ahayd waxay sababtay jamhatu waxaa samaysatay Nusra. Waxaa la yidhi waa Alqaaciday ka mid yihiin. Alqaacida waa ka baxeen oo ay ka soo hareen. Waxaa samaysatay Jamhatu Taxriir, ugu dambayntii Taxriiru Shaam, ugu dambayntii waa kuwa hadda dowladda haya. Axmed Sharac magaciisii dhowr jeer isbabedelay, sida afkaartiisu ay dhowr jeer isu bedeshay. Abu Maxamed Aljawlaani baa la dhihi jiray, Alqaaciduu ka tirsanaa, waa la xiray, wuu ka soo baxay, jamhad buu samaystay, aragti buu la yimid, aragtidaasi oo dhahaysa dulmiga dadkan haysta aad ka dulqaadaan. Maalinta aragtidaas uu dagaalamayo duurka ku jiray, dad baa waxay u arkayeen inuu yahay nin khaariji ah. Culamaa fadwoonaysay oo waxay lahaayeen dowladdii meesha ka jirtay ayuu ku baxay, oo weliba culammada Khaliijka iyo u badan.
Si fiican.
Laakiin markuu maanta meeshii qabsaday oo iska saaray oo dulmigii dadkii ka dulqaaday, waxaa leeyahay wallahi ninkaani waa geesi.
Si fiican.
Meeshii buu qabsaday. Marka waxay ku xiran tahay dowladda in lala dagaalamo. Xitaa cabra taariikh markii la fiiriyo, dowladdii Umawiyiinta awoodda badan lahayd, Xajaaj ibnu Yuusuf aanu dhihi karno wuxuu ka ah wasiirka gaashaandhigga, dad culimo ah baa ku kacay oo ka hor yimid markay dulmigii iyo fasaadkii reer Bani Umaya ay wadeen ay u adkaysan waayeen. Saciid ibnu Jubayr baa ka mid ah, nin taabici ah oo weyn oo jaliil ah, qisadiisa macruuf, qaabkii loo dilay markii waxaa la dhahaa thawrat lfuqahaa baa la dhahaa.
Si fiican.
Way ku kaceen, way ka hor yimaadeen. Keligii ma ahayn, dad badan baa ku jiray oo fuqahadii markaa ka mid ah taabiciinta.
Sheekh Maxamed, aad
Marka aragti ah waxay qabeen ah in dulmiga dadka laga dulqaado.
Si fiican.
Waa laga adkaaday, waa la qamciyey, markii dambena waa lasoo qabtay. Saciid ibnu Jubayr waa tan la dilayo.
Si fiican. Maxaa marka u fahmay waxaan isku raacsanayn haddee jirto waa lala dagaali karaa u fahmay. Waxaa rabaa inaan ku weydiiye marka dadka Soomaaliyeed, dad badan ayaa qaba in Al-Shabaab ay rabaan ku dhaqanka shareecada Islaamka. Sidaas hadday tahay, maxaa loola fahmi laaya?
Waxaan u malaynayaa Shabaab keliya marka waan shareecada in lagu dhaqmo. Qof kasta oo muslima oo Soomaali ah, xitaa kuwa hadda dowladda ku jira, waxay leeyihiin waxaan rabnaa shareecada inaan ku dhaqanno.
Si fiican.
Dastuurka Soomaaliya kolley hadda dastuurkii waa lagu kala tegey, kii hore iyo kii dambe labadaba.
Si fiican.
Waxaa ku qoran marjiciyadda, macnaha meesha loo noqonayo referensiga waa shareecada Islaamka. Wax kasta oo shareecada Islaamka ka hor imaanayana oo kitaabkii sunnada ka hor imaanayana waddanka lama keeni karo, lamana ogola.
Laakiin dastuurka naftirkiisa hadda aa ka hadlaysid, xogta sidaan ku helna annaga, nin gaal ah oo baadari ah oo Kenyaati ah oo professor sheegtay ah usoo qoraal yiri nimankii waagaas, maxaa la dhahaa, oo soo diray.
Dabcan. Dabcan qodobada
Sidee loo dhihi karaa marka dastuur
Waxaan ka hadlay inuu toosan yahay iyo inuu gaal qoray ma ka hadlayo, laakiin faqradihiisa waxaa ka mid ah ama ha loogu talagalo in ummadda Soomaaliyeed ama dadka muslimiinta ah ha loogu talagalo in la yidhaahdo waxaan idiin soo qornay Islaamka baagab u ah.
Si fiican.
Ha loogu talagalo Islaamka baagab u ah laga dhigo oo ha loogu talagalo si tadliil ay u noqoto, ama ha u noqoto dadkii kala shaqaynaya asaga inay yidhaahdeen waxaa soo dhodhoobtay haddaanaan u celinin marjic ah shareecada, marjic shareecada haddaanaan u celinin waxaan ummadda kama gadmayaan.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Marka waa inaan marjic uga dhigno shareecada ha ugu talagalo. Amaba haba jirtaba in laga baqayo dadka Soomaaliyeed, waxaan maadaama dadka Soomaaliyeed waxaan shareecada Islaamka, dad Soomaaliyeed shuuciyaddii bay diideen oo la dagaalameen, dimuqraadiyaddii bay la dagaalameen, waxay la dagaalameen dictatorski jiray bay la dagaalameen. Waxay isku waafaqeen maxaakiimta Islaamka ka jiray dadka weliba khaasatan koonfurta degan, ayagoo waxaas oo dhan la diriray, ayagoon qabiil u fiirinin, waxay isku waafaqeen intaasaa ka jirtay. Marka Soomaalidu oo dhan ayaa waxay qabtaa in dalka iyo lagu dhaqo shareecada Islaamka, shareecada Islaamka in lagu dhaqo.
xukun islaami ah,
Laakiin aragtida ah shareecada Islaamka ee qaabka loogu dhaqayo sidee bay tahay, taasaa waxaa laga yaabaa inay Shabaabka iyo ku kala duwan yihiin dadka kale. Taasaana u baahan in daraasaad laga sameeyo qaabka loo tadbiiqinayo, loo dhaqangelinayo shareecada Islaamka baa u baahan in laga fikiro.
Si fiican, waa gartay. Maxay yihiin marka waxyaabaha ugu waaweyn ee Al-Shabaab kaga duwan yihiin culimada dalka hadda jooga?
Dabcan dee culummada dadka joogo qaar caqiiday ku kala duwan yihiin, qaar fikri bay ku kala duwan yihiin, qaarna siyaasiyan bay ku kala duwan yihiin. Saddexdaasaan u qaymin karaa.
Waa gartay.
Marka culummada hal baakeed laga dhigo oo suufiyada Iyo ama Ahlusunna Waljamaaca qoladii magacaas wadata baa qayb laga dhigo. Ahlusunna Waljamaaca iyo Al-Shabaab waxyaabahay ku kala duwan yihiin wax ugu waaweyn waa caqiidada. Ahlusunna Waljamaaca waxay aaminsan yihiin Al-Shabaabku caqiida ahaan inay u khariban yihiin, oo caqiidadoodu ay tahay bidco, oy tahay caqiida khaarijiin ay yihiin dhinaca caqiidada, oo ay yihiin dad gaala ah oo ay bannaan tahay in la dilo.
Si fiican.
Waxaasay ayagu aaminsan yihiin. Keligoodna ma ahan inay ka aaminsan yihiin Al-Shabaabka keliya, xitaa salafiyiinta kale waxay ka aaminsan yihiin inay khawaarij yihiin, inay bidco yihiin, inay mubtadiciin yihiin. Marka ayaga iyo Ahlu Sunno waxbay isku hayaan oy ku kala duwan yihiin.
Si fiican.
Oo ah Al-Shabaabku waa bidco, waa khawaarij, waa gaalo, macnaha caqiidada salafiga ah oo dee Al-Shabaabku u nisba sheegtaan. Marka laga taga jaanibka dilka iyo dagaalka iyo waxaasi, kama gadmayso ama way ku kala duwan yihiin. Waxaa soo haray salafiyiinta. Salafiyiinta iyo Al-Shabaabku xagga caqiidada waa isaga mid, isku kitaab bay akhristaan. Kuwaana kitaab tawxiid Maxaa Cabdiwahaab bay akhristaan, kuwaana kitaab tawxiid iyo kashfi shubahaad iyo waxyaabaha Maxaa Cabdiwahaab ayay akhristaan.
Macnaha Sheekh Umal iyo maxaa la dhahaa xigtiisa.
Sheekh Umal iyo Al-Shabaabka isku kitaab bay akhristaan xagga caqiidada marka laga hadlayo.
Si fiican.
Oo kitaab tawxiid bay akhristaan. Waxaa sheekh u ah Maxaa Cabdiwahaab, Sheekh Islaam Ibn Taymiya, Ibnu Qayim. Halkaasay ku aruuran, madrasa wahaabiya waxa loo yaqaano bay kasoo wada baxeen, waa xagga caqiidada marka laga hadlayo. Marka dhinacaas waxba kuma kala duwana.
Si fiican.
Laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin salafiya jihaadiya iyo salafiya dacawiya wey. Oo Al-Shabaabku waxay aaminsan yihiin xalku Soomaaliya ha noqoto ama caalamka ha noqotee inay tahay seef iyo xabad iyo dagaal bay aaminsan yihiin.
xabad inay tahay, Waa gartay.